Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa ku bixiyey in maalmaha iyo saacadaha inagu soo foolle gacanta lagu dhigo meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Howlgallo culus oo halkaasi ka bilowday iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha inagu soo aadan magaalada Dhuusamareeb u safri doona, halkaasi ayuu dagaalka ka hagi doonaa. Hay-adda NISA oo baaritaan xoogan ku bilowday rag laba shaatiyaal oo u shaqeeya Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Badan oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya Al-Shabaabna xiriir la leh ayaa gacanta lagu dhigay. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo lagu leeyay Al-Shabaab badan oo horjoogayaal ay ku jiraan. Somaliland waxaa si aada usii kordhaya jamhadaha ka samaysmaya beelo kamid ah Somaliland ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in doorashada ururada ka dhacdo. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in si degdega gacanta loogu dhigo meelaha kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha ugu sareysa ciidamada ammaanka Soomaaliya waxa uu amar buuxa ku siiyey in si degdega ciidamada u dhaqaajiyaan, iyadoo ciidamo aad u tiro badan la geeyey gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo weliba gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer, Mise Gawaa iyo Galcad ayaa sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi lagu diyaariyey, kaasoo la sheegaya inay weeraro ku qaadi doonaan meelaha kooxda Al-Shabaab ay ka sugan yihiin gobolada. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay u dhaqaajin doonaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Garhareer iyo Wabxo, halkaasoo la sheegaya kooxda Al-Shabaab in dhaqaya ay ka wado. Wararkan oo halkaasi ka helna waxa ay sheegayeen in ciidamadu haddaba ay isu diyaariyeen oo madaxweynuhu amarkii ugu dambeeyey uu siiyey, kaasoo la rajeynaya in maalmaha inagu soo aadan ay galaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo saraakiisha ugu sareysa amar buuxa ku siiyey in ciidamadu ay dhaqaaqaan ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa halkaasi la geeyey oo ay wataan diyaaradaha dagaalka. Waxaan sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gaarin magaalada Dhuusamareeb inuu amar buuxa ku bixiyey in gacanta lagu dhiga magaalooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay maalmaha inagu soo aadan inuu aadi doono magaalada Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo uu fadhiisan ka dhigan doono oo dagaalka ku haygi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalmaha inagu soo aadan halkaasi uu booqan doono, iyadoo la sheegayo inuu marka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in duqeymo iyo dagaallo xoogan halkaasi ka soconayaan, iyadoo horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo aad u culus ka wadaan deegaanada hawdka ee u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, in halkaasi ciidamadu ay ka wadaan howlgal aad u culus. Halkaasi ciidamada ammaanku waxay ku dileen horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi u qaabilsanaa. Inta la xaqiijiyey, 90 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal deegaanadaasi Al-Shabaab u qaabilsanaa oo dagaalka hogaaminayay ayaa ciidamada ammaanku halkaasi ku dileen, iyadoo oo la sheegaya in baabuur badan halkaasi laga gubay, kuwo kalena laga qabtay. Howlgal ayaa halkaasi ka soconaya, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka hogaaminaysana ay sheegeen inuu hadda howlgalku bilaabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar buuxa ku siiyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa in dagaalka ay bilaabaan, iyadoo la sheegaya in diyaarado dagaala halkaas ay duqeeyeen. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqanayaan kuwo kasii dabargo'aya gobolada Galgaduud, Shabeelle iyo Mudug, kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay la galeen dagaalo culus oo meelo badan lagaga sa. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyana waxay bilowday inay kala shaandhaysaa saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka u shaqeeya dowladda ee xiriirka la leh kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay bilowday dad badan oo laba kaarlayaal ah, kuwaasoo la sheegay qabtay. Waxaa kamid ah gudoomiye waaxeedyo iyo weliba agaasimayaal ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay si toos inuu la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dad waxaa ku jira wasaaradaha u shaqeeya, iyadoo hay-adda NISA dabagal weyn ay ku hayso. Maalmaha soo socda ayaa la sheegay in maxkamad la soo taagi doono dad badan oo laba kaarlayaal ah, kuwaasoo kooxda Al-Shabaab u shaqeeya dowladda Soomaaliya lala shaqeeya. Hay-adda NISA ayaa waxay bilowday in ay dad badan soo qabato, kuwaasoo qirtay inay la shaqeynayeen muddo dheer kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa dad badan baaritaankooda inuu soo gabagaboobay, kaasoo la sheegayo in maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin dhow lasoo taagi doono.